Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya salaaddu inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee nolosha mashaakilkeeda loo adeegsada in lagaga hortago. Maalan, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay risaalu saaray, risaalaa loo soo diray, waxyaa loo sheegay. Waxyigaa waxaa la faray dunidoo dhan inuu waajaho, ka hor tago. Waxaa la faray inuu dunida maxay? Inuu ka hortago, beddelo. Adiga haddii lagu yidhaahdo dunida beddel, maxaad samayn lahayd? Hada alkown kullu basharka dul saaran adaa lagaa rabaa inaad beddesho. Waxaad odhan lahayd project plan baan u baahanayaa, dhaqaale intaa leeg, dad intaa leeg, aqoon-yahano intaa leeg, ciidamo intaa leeg, waxaa intaa leeg. Markaan waxaa isla helo ayaan maxay? Ayaan projectkaa fulin karaa inaan dunida wax ka beddelo. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu u tilmaamay, warkaa culusna waan kuu sheegayaa, waxaad adeegsanaysaana waa kan. Maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Ilahay wuxuu ku yidhi, war kan isduuduubayow, kan isdadayow, kac baa la yidhi. Habeenkii intiisa badan kac oo tuko, nus gaadhsii ama wax yar ka yaree ama ka badi, laakiin wakhti badan tuka baa la leeyahay. Maxaa wakhti badan inuu tukado loo faray? Ilahay wuxuu leeyahay, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila, war culus baanu ku faraynaa. Warka culuse la faraya waa waxyiga kan, waa Qur-aankaa ku soo degaya. Qur-aankaa qaad baa la leeyahay oo dadka oo dhan ka hortag, muctaqadkooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankooda iyo dhaqaalahooda iyo say u fikerayaanba dunida beddel. Adaa lagu soo diray inaad dunida beddesho. Laakiin waxaa looga dhigay zaad, markaa waxaa sahay looga dhigay project plankiisaasi wuxuu ku fulin lahaa. Waxaa looga dhigay inuu Rabbigii ku xidhmo oo badiyo xidhnaantu Alle ku xidhan yahay.